Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, door wanaagsan. Kusoo dhawaada shan qodob oo xan ah oo taxane Hercai aan kasoo helnay, waana shan qodob xiiso leh, inay run noqdaan ayaana la fili doonaa. Sidoo kale waxaan idiin wadnaa akhbaar ku saabsan xilliga taxane Hercai duubis lagu bilaabi doono, kanaalka ETV oo ku dhawaaqay season 3 in la duubi doono. Akhbaaraadkaas xiisaha leh maanta halkan idinkugu falanqeyn doona. Kanaalka daa ku cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka dhufso, warbixinteena like dheh, haddaad ka heshay share dheh, saaxiibtada la wadaag, comment ahaan hoos inoogu reeb waxay fikirkaada iyo su'aalaha ka qabtid. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowno marka hore xilliga taxanaha Hercai duubis lagu bilaabi doono iyo haddii season 3 la sameynayo. Kanaalka ETV waa kanaalka xuquuqda taxanaha Hercai iibsaday, kaasoo dalka Turkiga ku yaala. Dad Turki ayaana iska leh kanaal, waana kanaalka koowaad ama TV-ga koowaad ee laga daawado taxanaha Hercai lagana daawan jiray. Markii taxanaha Hercai la duubo, kooxda Hercai kanaalkaas ayay ka iibsatay xuquuq ahaan, cajaladooda ay ku wareejiyeen. Kadibna kanaalkaasi ayaa TV ahaan looga daawan jiray. Dadka reer Turkiga iyo daafaha caalamka waxay kanaalkaasi kanaal ahaan u haysto meesha ayay ka daawan jireen. Haddaba kanaalkaasi haddana barta YouTube-ka ayuu kanaal ahaan ku leeyahay, isla YouTube-kana wuu kasoo deynayay. Marka kooxda Hercai iyagana kanaal oo YouTube ayay samaysteen. Marka kanaalka ETV waa kanaalka koowaad ee xuquuq ahaan iska leh taxanaha Hercai, waana kanaalka koowaad ee soo daayay. Wuxuu ku dhawaaqay in season 3 la daawan doono. Sidoo kaleetana maadaama daawadayaashii taxanaha Hercai ku xiran ee daafaha caalamka ku kala nool ay su-aalo badan iska weydiiyeen haddii taxanaha sidaas uu ku dhammaaday oo Elif dhimashadeedii sidaas uu ku dhammaaday, taxanaha dib dambe aan loo duubi doonin iyo haddii kale, su-aalo badan ayay isweydiiyeen. Marka kanaalkaasi kooxda iska leh ayaa ku dhawaaqeen in taxanaha Hercai season 3 laga sameyn doono ama qeyb saddexaad laga sameyn doono oo qeybtii labaad ee dhimashada Elif ee ku dhammaatay. Marka waxay rabeen isla bishan May ee hadeer dhammaadka ah in taxanaha Hercai dib loo duubo ama season 3 oo bilowdo, laakiin cudurka coronavirus oo dunida saameyn weyn ku yeeshtay ayaa sababay in la joojiyo ama hakad la geliyo. Taasi ayaa sababtay. Marka su-aasha meesha ka taagan waxay tahay, season 3 haddii ay ku dhawaaqdeen kanaalka ETV, haddii ku dhawaaqeen in season 3 ama qeyb saddexaad laga sameyn doono taxanaha Hercai, su-aashu waxay tahay goormee duubis lagu bilaaba waayo? Markan waxay shaaciyeen ama xaqiijiyeen in season 3 la sameynayo, way xaqiijiyeen. Wixii hadda warkan ka horeeya oo dhan saadaal unbay ahayd in season 3 la sameyn doono, laakiin hadeer kanaalka ETV wuxuu ku dhawaaqay in season 3 la sameynayo. Haddaba su-aashu waxay tahay goormee duubis lagu bilaaba waaye? ETV waxay rabeen isla bisha May inay duubis lagu bilaabo, laakiinse way macquul weyn suurtageli weysay oo coronavirus ayaa saameyn weyn yeeshtay. Marka hadeer waxay hadeer qorsheynayaan, shir ayay u fadhiyaan ayaa la dhahay. Maalmahan kulamadooda ayaa batay. Waxay rabaan xilliga rasmiga ah inay daawadayaasha u gudbiyaan xilliga rasmiga ee Hercai duubis lagu bilaabi doono. Jilayaashan isku soo laaban rabaan, maadaama hadda dalka Turkiga coronavirus uu kasoo kabanayo, dadka ka bogsanayan ay tiro ahaan bateen. Marka weli laguma dhawaaqin xilliga rasmiga ah ee duubis lagu bilaabo lahaa Hercai, laakiin wararka xanta waxay sheegayaan 4-ta Sebtembar 2020-ka, bish 3 bil kadib in duubis lagu bilaabo doono. Sebtembar markii 4 mareyso, 4-ta Sebtembar in duubista Hercai si rasmi loo bilaabi doono ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo macquul ah hadeer kulamadooda markay bato in natiijada ay kasoo baxda in macquul noqoto in bisha Juun la bilaabo. Hadeer waxaa la sugayaa waa jawaabta kanaalka ETV ay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ee duubis lagu bilaabi doono taxanaha Hercai, laakiin waxay u badan tahay in 4-ta Sebtembar duubis lagu bilaabi doono. Intaas waxaan kaga bixaynaa macluumaadkii xilliga Hercai duubis lagu bilaabo lahaa iyo season 3 in la sheeciyay in la sameynayo. Aan usoo gudubna shantii qodob xanta ahayd. Shanta qodob xanta waxay u kala baxaan waa shan qodob xiise leh oo hadeer internetka aad iyo aad loogu faafiyey. Qodobka koowaad wuxuu yahay Gunul iyo Asad ayaa jecel dhexmaray ayaa la dhahay. Qodobka labaad wuxuu yahay Hazar waa wiilka Casiisa ay dhashay. Qodobka saddexaadna Casiisa oo dhaawici doonta Hazar, Zahra oo sirtii ugu weyneed taxanaha qarxinaysa iyadana la dili doono, iyo Nasuuh oo sheegaya wax walbo. Shantaas qodob ayaan falanqeyn doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay Gunul iyo Asad ay jecel dhexmara ayaa la dhahay. Sidaan wada ognahay, xalqadihii u dambeeyay taxanaha Hercai markaan daawanaynay, Gulnol dhalka Azad ay oo jilcaneed oo markii Miiran ay heli weysay is aragtay, dhanka Azad ay u jeclaanaatay amase dhankaasi ayay u dabacsanaatay. Waxaana u sabab ah muuqaalkii geesinimada uu Azad suubinayay markii Elif uu badbaadinayay, markii dabaqa iska soo tuuri rabtay oo guriga Casiisa la wada joogay, reer Shadholog iyo reer Aslan Biib guriga Casiisa iyo markaas wada joogeen. Elifna waxay ku hanjabtay haddii buuqa la joojin waayo inay meesha iska soo tuuri Doonto. Haddaba Azaad iyo Miiraan iyo Rayaan ayaa jaranjarada soo korayaan, waxay isku dayeen inay Elif badbaadiyaan, laakiin Azaad ayaa aad iyo aad u saameyn meesha ku yeelanaya. Hadallo kalgacayl ayuu ku hadlaya, ballamo badan ayuuna Elif meesha uga muujinaya. Sidaa awgeedii Gonol ayaa ka heli doonta habdhaqankii Azaad meeshaasi. Kulankoodii labaad markii doorashadii ay dhacayso uu kursiga Azaad ku guuleysanayna, Gonol waatii ay la kulantay Azaad, misena ay lahayd: "Waa markii ugu horeysay noloshaydii aad hadal geesinimo ku hadasho, hadal jacaylna aad ku hadasho aan maqlo. Marka waxaan fili doonaa inay Elif jacaylkaa heli doonto," ayay dhahday. Marka waxaa markii hore, marka intuusan taxanaha hadeer season 2giisa dhammaanin, ayaaba laga shakiysnaa in Gonol iyo Azaad isku soo dhawaansho sameyn doonaan. Hadeer xanta waxayba sheegaysaa markii taxanaha dib loo bilaabo, qeybaha weliba dhexe ama qeybaha dambe, in Gonol iyo Azaad jeceyl dhexmari doono, maadaama Elif meesha ay ka baxday. Elif hadeer way geeriyootay. Gonol fursad ayay haysataa oo Azaad jaceyl kula sameyn karto. Azaadna isagana markaani Gonol ayaa soo jeedin doonto, jaceyl ayuuna la wadaagi doonaa ayaa lalahay. Runi Ben waxay tahay waan ogaan doonaa. Qodobka koowaad halkaas ayaan kaga baxnay. Qodobka labaad wuxuu yahay Hazar wuxuu noqon doonaa wiilkii ay dhaleen Casiisa iyo Nasuh. Calaamada jaceylka Casiisa iyo Nasuh ayuu noqon doonaa. Haddii Miiraan uu yahay calaamadii jaceylka Hazar iyo Diilshaah, hadduu yahay qaab jaceyl ahna uu ku dhashtay, haddaba Hazar naftirkiisa ayaa wuxuu yahay calaamadii jaceylka Nasuh iyo Casiisa Aslanbey. Casiisa Aslanbey magaceedii hore wuxuu ahaa Caaisha, waxayna ka shaqayn jirtay guriga Nasuh. Iyadii Nasuh jaceyl ayaa dhex maraya, waxayna ku ballamayeen aroos. Sidoo kaleetana xilliga arooska iyagoo soo dhow ayuu dabka beerta, guriga beerta ka kaca, xilli uu Nasuh maqan yahay gurigaasi. Intuusan beerta dabkaasi ka kicin ka hor waxaa jaceyl dhex mari doonaa Nasuh iyo Casiiso, weliba xiriir gogol ayaa dhex marayo. Sidaas ayayna uur ku qaadaysaa. Iyadoo uur leh ayuu ka tagi doonaa, ganacsi ayuu ku maqnaan doonaa. Inta muddada uu maqan yahay ayay dhalaysaa cunug. Cunugaasi waxay u malaysaa Casiiso inuu ku dhintay dabkii kacay ee guriga beerta ka kacay reer Shadhalug ay kiciyeen inuu ku dhintay, sababtoo dabkaas waxay ku geeriyoodeen Casiis ehelkeedii kale, sida walaalkeed, aabaheed, hooyadeed iyo gabdho kaloo la dhashtay ayaa ku gubteen. Iyada iyo walaasheed Xaniifa keliya ayaana ka badbaadeen. Marka Casiisa waxay u malaysaa wiilkii iyo Nasuuh u dhashay inuu dabkaasi ku geeriyooday, laakiin Nasuuh wiilkii u dhashay dabkaas wuu ka badbaaday, waana Hazar Shadholog waay wiilkaasi dabkii uu kaga badbaadaa la dhahay. Hazar ayaana soo korsaday. Orahadan mar walba waxay soo korsadaan dhahay Nasuuh oo abiis ayaa soo korsaday. Oraah ayaa jirta oo caddeynaysa in Hazar uu yahay wiilkii Casiisa iyo Nasuh. Oraahdaasna mar walba waxaa ku hadli jiray Nasuh. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga Caaisha waan waayey oo dabkii ayay ku geeriyootay, laakiin marnaba ma doonayo Hazar inaan waayo." Sababta Nasuh uu Hazar jacayl weyn u siinay uu caruurta kale kaga xigsanayo waxay tahay jacaylkiisii Caaisha ayaa dhashay, Caaisha ay wiilkeydii waaye, sidaas ayuuna u jecel yahay, waana calaamadii jacaylka isagii Caaisha. Sidaas ayuu u koolkoolin jiray weligiisba Hazar, jacayl ayuuna kusoo koriyey. Marka mar walba wuxuu dhahaa: "Hazar inaan waayo ma rabo, wiilkayga Hazar inaan waayo ma rabo, Caaisha ayaan waayey, Hazar inaan waayo ma rabo," ayuu dhahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in Caaisha, gabadhii Caaisha uu jeclaa, inay wiilkani u dhashay. Marka Casiisa ma oga waxan oo dhan. Hazarka inay disho ay rabto, inuu wiilkeedii yahay warka ma hayso. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad ee xanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii rar noqoto waan ogaan doonaa, laakiin adiga caqli ahaantaada markaa isweydiisad xitaa waa macquul inay kula noqoto in Hazar uu yahay wiilkii Nasuh iyo Casiisa ay dhaleen. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Casiisa oo dhaawici doonta Hazar. Mar walba Casiisa waxay ku haminaysa inay Hazar disho. Hazar ayay dhaawici doontaa ayaa la dhahay. Ugu dambeyn shirqool ayay u dhigaysaa, Hazarna shirqoolkaas wuu ku dhaawacmi doonaa. Shirqoolkaas markuu ku dhaawacmana guul ayay inay gartay ay isku malaysaa, laakiin khasaare ayay kala kulmi doontaa. Qodobka saddexaad, qodobka xanta afraad waxay tahay xanta saddexaad ee ah dhaawac Hazar loo geysan doono run iyo been markuu yahay lama hubo. Waxani waa xan aan kasoo ururinay saxaafadda Turkiga iyo daawadayaashii Hercai iyo caalamka internetka ku faafiyeen. Xanta afraad waxay tahay, waxay noqotay Zahra ayaa sirtii ugu weyneed taxanaha qarxin doonto. Markii Hazar la dhaawaco afka iyo furan doontaa, way xanaaqi doontaa, waxay sheegi doontaa sir uu Hazar ku qarsaday oo ah Hazar wuxuu dhahay: "Ha sheegin in Miiraan wiilkayga uu yahay." Miiraan ayaa horta marka hore Hazar ayaa ogaan doono in Miiraan Uu wiilkiisa yahay. Kadibna Zahra ayuu ka codsan doonaa inaysan sirtaasi kashifin. Zahra markii Hazar la dhaawacay kadib, waxay sheegi doontaa in Miiraan wiilkii aabihiis uu yahay Hazar. Sirtaas ayay kashifi doontaa, waxayna u tagi doontaa Casiisa Aslanbey, waxayna dhahaysaa: "Aniga Hazar maadaama aad dhaawacday, sirtii waa kashifi doonaa, waana haddaadna baxar gali doontaa," ayay leedahay. "Wixii aad haaminayso dhan waan sheegi doonaa," ayay leedahay. Kadibna Casiisa ayaa ku dhaqaaqi doonto inay Zahra disho, maadaama sirta inay kashifmato ay diideyso. Haddaba Zahra wadada ayaa loo gali doonaa, waa la dili doonaa, laakiin iyadoo dhaawac ayay ugu dambeyn reer Shaadhalo gaari doontaa, sirtiina way kashifaysaa, meesha ayayna ku dhimanaysaa. Sida la sheegay, Zahra way dhiman doontaa, laakiin intay dhimanin ka hor sirta way kashifaysaa oo waxay sheegaysaa, Miiraan uu ogaan doonaa in aabihiisii Hazar oo yahay, sirtaasna way kashifi doontaa ayaa la dhahay. Run iyo been lama oga waxay tahay. Xanta shanaad waxay tahay, Nasuuhu markuu ogaado in wiil Hazar wiilkiisa uu Miiraan yahay, sidoo kalena uu ogaaday in Casiisa dhaawacday Hazar, wuxuu sheegi doonaa sirta weyneed ee ahayd in Casiisa xaaskiisii ama jaceylkiisii hore ay ahayd oo Caaisha la dhihi jiray, Hazarna uu yahay jaceylkii, calaamadii jaceylka isagii Casiisa ka dhexeeyey. Sababtoo ah Nasuuh wuxuu soo ogaaday mar hore ayaaba la dhahay in Casiisa ay tahay Caaishadii uu jeclay. Xanta waxay sii faahfaahinaysaa in Nasuuh xilli hore uu ogaan doono in Casiisa ay tahay Caaishadii uu jeclaa, laakiin sirtaas ma ka shafi doono. Wuxuu isku dayaya si hoose ama si qarsoon inuu Caaisho kusoo ceshto oo Casiisa uu ku maslaxeeyo, magaceedii Caaishana dib usoo celiyo, wax walbana uu xaliyo ayuu isku dayay, laakiin uma suurtagelayso. Casiisana ma oga waxaasoo dhan. Marka ugu dambeyn Casiisa Nasuuh afka ayuu furan doonaa ayaa la dhahay. Wuxuu sheegi doonaa in Casiisa ay tahay Caaishadii uu jeclaa, Hazarna ay hooyadiisii tahay, marka wiil iyo hooyadiisa. Marka sidaas ayayna Casiisa ku dhaawacday wiilkii iida dhashay. Casiisa markay arrinkaas maqasho way nixi doontaa. Dhammaan jiliyaasha taxane Hercai ayaa wada nixi doonaan. Laba arrin ayay ka nixi doonaan markay ogaadaan. Kow, Miiraan aabiis waa Hazar, way ka nixi doonaan. Waxay kaloo ka nixi doonaan in Hazar oo hooyadiis ay tahay Casiisa Aslanbey. Casiisa Aslanbey ayaa aad iyo aad uga shalayn doonta la dhahay markay ogaato in wiilkeedii ay iska dhaawacday, wiilkeedii Hazar inay iska dhaawacday. Waxay kaloo ka qoomameyn doontaa wiilkeedii Miiraan ee ayeyda u ahayd, ileen Hazar dee ayada dhashay, Miiraan ayay rasmi ayay u noqonaysaa oo wiilkeedii ayaa dhalay. Marka sirtan weyn waxay noqon doontaa taxanaha dhammaadkiisa season 3 meesha uu ku gabagaboobayay ayaa waxay noqon doontaa in Casiisa ay ayeeyo u noqon doonto Miiraan, Hazarna wiilkeedii uu noqon doono. Taxanaana sidaas ayuu ku dhammaan doonaa ayaa la dhahay dhammaadka taxanaha Hercai. Waa xan weyn oo inay rasmi noqoto la filayo, laakiin run iyo been waxay tahay lama ogo. Daawadayaasha qiimaha badan, shantaas qodob xanta ayaan idiin soo ururinay maanta oon soo helnay. Sidoo kaleetana shanta qodob xarta waxaa ka horeeyey war rasmi ah oo kanaalka ATV kasoo baxay oon idin sharaxnay xilliga season 3 in la duubi doono, laakiin xilliga la duubayo season 3 si rasmi ah looma shaacinin, laakiin 4ta Sebtembar ayaa la filayaa in season 3 la duubo ama 3 bil kadib insha Allah. Wixii war soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.